Niyadiisa mise xasuus hore? Saan wada ognahay, Habboon ayaa weli ku sugan hoyga Zubeer. Habboon oo quraac diyaarinayso ayuu Zubeer albaabka jikada usoo istaagaa. Kadib Zubeer ayaa fikir galayo, isagoo ay u sawirmayso Habboon oo xaamilo ah una adeegayso isaga. Sawirka uu maskaxdiisa ka sawiranayo ayay dadka qaar u fahmeen xasuus hore, halka dadka qaar ay u fahmeen in niyadiisa ahayd. Si kastaba ha ahaatee, waxaa 99% la dareemi karaa in Zubeer niyadiisa ahayd waxyaabaha uu arkay. Habboon ayaa mar walba ka hadasho Jamaal, iyadoo hadal kasta kusoo darto Jamaal, laakiin mar kasta oo ay Zubeer weydiiso wax ku saabsan Jamaal, wuu ismeermeeriyaa, isagoo u muujinaya in Jamaal uusan walwalkaas haynin. Habboon iyo Zubeer oo isla fadhiyo ayay Xamdi taleefanka kasoo wacaysaa Zubeer, iyadoo ugu mahadcelinayso maadaama uu Jamaal la kulansiiyey iyada. Saan hore usoo sheegnay, kulanka Jamaal, Zubeer iyo Xamdi ee kafeteriyaha ayaa u muuqday mid la qorsheeyey, xaqiiq ayayna noqotay taas. Markan wax walba ay iska cad yihiin. Zubeer wuxuu u hanqaltaagayaa Habboon, halka Xamdi ay rabto inay hanato Jamaal. Dhanka kale, Habboon waxay u muuqataa qof tuhun galay. Haddaba maxaa dhici karo? Jamaal wuxuu ogyahay xaqiiqda ah in Habboon aysan isku naas wada nuugin, sida ay hooyadiisa mar u sheegtay, wuxuuna hadda diyaar u yahay inuu noloshiisa u hibeeyo Habboon. Sidoo kale, Habboon way la qila'dahay in Jamaal ay isku naas soo wada nuugeen, waxayna weli Jamaal ka saari laadahay niyadeeda. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Inta kala soco wixii kusoo kordha taxanaha Habboon Season 2.